Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu noqday runtii joker siyaasadeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantoodna ka duwan. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale ma ahane, Qoorqoor sida loo malaynayay iyo sida oo noqday runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaan ka hadlaa markay noqoto saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Can you imagine Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta dowladda Turkiga, dowladda Jabuuti, dowladda South Africa, dowladda Ingiriiska, dhammaantood waxay u ololeynayaan ama ay ka shaqeynayaan sidii Qoorqoor oo isu soo sharaxi lahay xilka madaxtinimada dalka ugu sarreyso ama madaxweynaha Soomaaliya. Turki faamilkiisa iyo reerka u degan oo deegaan uu ku yahay, laakiin waxaan aniga marka aad ula yahay waxay tahay Qoorqoor sida hadda waalida ay Turkiga u wada campaign ee aan weli muuqan, aan soo bixin. Dadka qaar warka hadda aan sheegayo way la yaabayaan, say macquul ku tahay Qoorqoor hadduu tanaasul sameeyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin markii uu Galmudug hadda baneeyo inuu aado safiir qaato, inuu muxuu ahaay dalalka caalamka mid kamid a safiir looga dhigo. Qaar waxay aaminsan yihiin inuu wasiir qaadanayo. Waxaas wax ka jira ma lahan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xalay markii khudbadda uu 26-ka Juun uu jeedinayay dabaaldega, wuxuu sheegay inuu Galmudug processkii isaga haray. Wuxuu sheegay in uu ku wareejinayo ciddii Galmudug kusoo baxda doorashada, inuu ku wareejinayo inta laga helayo madaxweynaha bedelayana, inuu sii haynayo Galmudug oo isu sii haynayo. Ma sheegin Qoorqoor hadal kaleento iyo wax kale ma uusan sheegin. Dadka qaar na waxay u arkaan inuu markii uu ka tana meeshaas uu baneeyo inuu doono ama uu qaadan doono safiir ama wasiir, wax saas, laakiin taasu sax ma aha. Qoorqoor waxaa hadda olole u wado dowladda Turkiga oo gadaal ka riixayso, taasoo runtii sababta ay dowladda Turkiga arrintan uga shaqeynayso. Dabcan sida ay sheegtay Turkiga, waxay tiri: "Waxaan u aragnay hadda Qoorqoor inuu yahay miisaan siyaasadeed oo soo kordhay oo siyaasiyiinta Soomaalida ka duwan." Waxay Turki tiri Qoorqoor maanta wuxuu taagan yahay meeshii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu taagnaay 2011-kii, meeshii uu taagnaay ayuu taagan yahay, sida u haystay shacbiyad, siduu u haystay qulubta Soomaali oo dhan, siduu u haystay taageero dhammaystiran. Maxaa yeelay Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, tanaasulka uu la yimid ayaa waxay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka wax cajiib ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku kala qaybsameen, qaar soo dhaweeyey iyo qaar runtii aan ku faraxsanayn ayay kala noqdeen xaqiiqatan. Laakiin beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed aad ay usoo dhaweeyeen, waxayna beesha caalamka qireen in miisaan siyaasadeed oo soo kordhay inuu noqdo Qoorqoor. Sababta waxay tahay, idiin sheegaa, siyaasiga Soomaaliyeed waxa inta badan laga baryo waxay tahay inuu dadka iyo deegaanka u turo, inuu dalka iyo dadka u naxo, inuu horumar iyo dhismo iyo maaragta muxuu ahay caafimaad iyo waxbarasho iyo xasilooni uu ka shaqeeyo. Siyaasiga Soomaaliyeed intaas waa inta laga la'yahay. Qoorqoorna intaas waa inta uu ku guulaystay. Maxaa yeelay Galmudug markaa fiirisa maanta, deegaanada Galmudug waa dhisan yihiin. Galmudug horumaray gaartay, jidad cusub waa la dhisay, garoomaa la dhisay, wasaaradaha la dhisay, canshuur midaysana la qaadaa, dadku waxbarashay helaan, muxuu ahay caafimaadkaa la horumariyey, waxaa la horumariyey hanaankii maaliyadda dalka. Maanta Galmudug ma lahan hal isbaaro ama hal checkpoint ee dadka lagu dhacay lagu baarta ma lahan. Xoraad ku mare, meeshaa rabtaad mare, nabadaad ku mare, cid kula hadlee ma lahan. Intee u socotaa, intee ka socotaa, cid ku dhehayso habeeraatee ma jirto. Marka madaxweynaha ka shaqeeyey horumarkaas ee haddana go'aansaday inuu tanaasulo, asoo heli karo inuu dagaalamo oo runtii dadka iyo dalka meelay la gaartaba tabartiisa dhiig daadiyo, u tanaasulay dadkii iyo deegaankii uu matalayay iyo wixii shalay oo gacantiisa ku dhisay, gartay inuu ku dumiyo maanta dagaal iyo xabad inay foolxumo tahay, inaysan horumar ahayn, dib u dhac tahay, in foolxumo iyo maaragta muxuu ahay dib u dhac siyaasadeed iyo amnigii oo faraha ka baxo ay noqon karto, iyo mustaqbalkiisa iyo sumcaddiisa ku hallaabayso, iyo dadka deegaanka ee dhibaatada kasoo gaari karto. Markuu qiimeeyey, wuxuu gartay oo candhuuftiisi dib u laqay inay muhiim tahay in dadka iyo deegaanka loo naxo oo loo turo. Wixii wanaagsanaay ee qurxanaay ee la dhisay ee la toosiyey ee la horumariyeyna in ay muhiim tahay in lasii dhisay, lasii qurxiyo, Laakiin aysan mudneen in dib loo dumiyo oo colaad iyo mataqaanaa xabad la rida inaysan mataqaanaa aysan ahayn xal. Maxaa yeelay Qoorqoor 2500 oo ciidan oo haystaa, wuu dagaalami karaa, intii tabar ay la gaarto waa dagaalami karaa. Laakiin waxuu goosto waxay tahay inay muhiim tahay wax siyaasi Soomaaliyeed ay ku adag tahay maanta inuu sameeyo, taasina oo ah in dib aad u laqda candhuufta oo aad tiraahdeed, "Okay, enough is enough, dadkan u tanaasula iyo deegaanka nabaddan ka shaqaynaa. Wixii aan gacmihii ku dhisay ma raba inaan gacmihii ku dumiyo. Waxaan rabaa wax qurux badan meesha aan dhigay meel ka qurux badan in la sii geeyo. Waxaan rabaa inaan Soomaali siyaabo kale iyo maaragta muxuu ahaay maqaam kale aan u adeego," ayuu Qoorqoor yidhi. Taasina waa midda maanta shidaalka ku shubtay energygiisa ee beesha caalamkana hal mar indhihiisa kusoo jeedisay, oo hadda aan idin leeyahay Turki iyo Jabuuti iyo South Africa iyo Ingiriiska iyo xitaa Maraykankii iyo Uganda ayaa maanta waxay ka shaqaynayaan, iyo Etoobiya. Kenya waa ay diidan tahay, sababtay ku diidan tahay ma ogi, laakiin intaas hadda aan kuu sheego dowladood waxay aad ula dhacsan yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu isu soo sharaxo xilka ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada, inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne ayay aad u danaynayaan. Sababta aniga I don't know, ma ogay sababtaas, laakiin haddii aan dhanka ka fiiriyo arrimaha bulshada, waxaan isleeyahay waxay tahay inuu noqdo hogaamiye ku sifoobay waxqabad, inuu noqdo hogaamiye ku sifoobay wixii uu ballan qaaday inuu maaragtay muxuu ahay oo hirgeliyey, inuu ku sifoobo hogaamiyo markay xaaladdu xumaato tanaasuli karo. Waana waxa siyaasiyiinta Soomaaliya inta badan laga la'yahay inay sameeyaan, hogaamiye tanaasuli karo inuu yahay. Taas waa midda keenta marka in Qoorqoor maanta oo noqdo musharax ay dowladahaas calmadaan, runtii olole xoogganna loo galo. Marka talada aan siinaya waxay tahay, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, tala meel wanaagsana hadda bahasha dhigtay. Sida hadda aad ku socoto ku soco, madaxweynuhu. Ka shaqeey mar kastoo danta dalka iyo dadka iyo deegaan ka shaqeey. Noqo hogaamiye markay dhanaan tahay tanaasule, u tanaasula dalkiisa. Maxaa yeelay political maturity qofka inuu gaaro waxaa lagu gartaa waxay tahay tanaasulka. Taas waa midda Qoorqoor maanta oo ku hela shacbiyad iyo taageero gudaha iyo dibadda. Qoorqooro, waa mahadsantahan leeyahay. Ha noqon madaxweyne doonta safiir iyo wasiire, isu soo taag xilka dalka ugu sarreeyo. Maanta taageeraad haysataa, shacbiyad dowlado kula jira haysataa, shacabku taageersana haysataa. Waa hubaal inaad ku guuleysan karto kursigan madaxtinimada dalka. Haddaadan ku guuleysanne, inaad natiijo fiican ka gaari karto ood ka noqon karto dalkan prime minister. I am sure 100% waa hubaa. Khayr caafimaadaan idin rajeyna, asxaabay. Haddaad Rusheeg ku cusubtihiin, subscribe gareeya, videoga meelar gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.